Macallimiinta iyo maamulka madarasada Alwaalideyn ee magaalada Gowsaweyne ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad ay abaalmarin iyo shahaadooyin ku guddoonsiinayaan qaar ka mid ah ardayda wax ka barta madarasadaasi kaalmaha hore ka galay imtixaankii ay qaaday madarasadaasi. Sidoo kale waxay abaalmarino guddoonsiiyeen qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga madarasadaasi. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen duqa degmada Garadag iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiinta gacanta ku haya madarasadaasi, aqoon-yahan iyo haldoor, culimo awdiin, waayeel iyo waxgaradka deegaanka Gowsaweyne. Munaasabadaasi ayaa intii ay socotay dhammaanba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi oo ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan ee ay ardadan baratay diinta Islaamka ay u leedahay magaalada Gowsaweyne. Sidoo kalena waxay kula dardaarmeen waalidiinta magaalada Gowsaweyne inay ubadka keenaan madarasada si ay u bartaan Qur'aanka Kariimka, iyagoo halkaana uga duceeyey muxsinkii dhisay, islamarkaana Ilaahay uga bariyey inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
الساعات نحتا وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت أراك تحب عرس ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا. تنام الدهر ويحك في رقيق بها حتى إذا مت انتبهت. فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت.
Markii labaad aynu isugu nimaadno halkan, taqriiban 6 bilood ka hor waxaynu isugu nimi furitaankii maxadkan uu dhisay Axmed Cilmi Maxamuud oo aynu furaynay. Sidoo kalena aynu muxuu ahaa waqti yaroo kooban iyagoo ardadu wax dhiganaya aynu qaadanay, aynu imtixaan ka qaadnay. Laakiin maanta waxaynu maraynaa uun sanad dugsiyeedkii ugu horreeyey ee uu maxadkani furaa oo aynu maanta joogno gebagabadiisii. Marka dhowr qodob uun baan doonayaa inaan halkan kaga hadlo. Waa mare waxaa ii sharafa inaan kasoo qayb galo xafladan sharafta leh ee lagu hayo kalaamka Ilaahay. Marlabaadkana waxa weeyaan anigoo ku hadlaya afka Axmed Cilmi oo ah xaajigii ku deeqay inuu dhismahan iyo shaqada intan leeg ay inoo qabsoonto, sidoo kalena muxuu ahaa gacanta ku hayo maxadkan, inaynu isugu nimaadno halkan runtii sharaf way tahay. Axmed noogu duceyno in maaragtay if iyo aakhiraba uu liimaamo oo waxa weeyaan dee sadaqadaa uu soo gaarsiiyey iyo waxqabadkaa weyn uu soo gaarsiiyey runtii inaynu uga mahadnaqno uguna ducayno. Qodobka labaad waxa weeyaan waxaa inoo sharafa haddaynu nahay macallimiinta, haddaynu nahay waalidiinta, haddaynu nahay cid kasta oo maxadkan si dadban iyo maaragtay si kaleba waxa weeyaan gacan siisaa in uu maxadka inoo marayo meel wanaagsan. Waxaana tusaale inoogu filan inankii halkan qur-aanka inooga akhriyayey, dee siduu akhriyayey iyo maaragtay iyo maaragtay sidii uu dee sharafta iyo karaamada lahayd ay macallimiinta ugu soo qoreen. Waxaynu u baahannahay maanta fasax baynu gelaynaa, ardayduna fasax bay gelaysaa. Intii maaragtay.
Ardada wax soo bartay aynu midhahooda arkayno, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idin abaalinaya. Waxaa idinku filan xadiiskii Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan ka Qur'aanka barta, dadkana bara. Waa bishaaro weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idinku xiseynayaa, jannada ayuu idinku geeriyaa, ku sabra. Kelmad kale waxaa looleeyaa ardayda: waxa barateen cilmi la barto cilmigii ugu sarreeyey, kalaamu rabbi alcaalamiin baa xambaarsan tihiin. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay: yuqaalu liqaari'i alqur'aan: iqra' wartaqi warattil kama turatilu fi dunya, fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha.
Nabigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu tilmaamay xadiis, qofka Qur'aanka bartay ee akhriyi jiray waxaa la odhanayaa markuu jannada galo, "Qur'aanka akhri oo jannada kor." Jannadu waa darajaad, kor baa loo koraa jannada, naartuna waa darakaada, hoos baa loo galaa, nacuudu billaah. Jannada kor oo Qur'aanka akhri oo u tartiibi sidii aad adduunyada u tartiibin jirtay. Waxaa booskaaga jannadu ku dhammaanayaa aayadda ugu dambaysaad akhridaa meesha kaaga dhammaato. Markaa jannada darajaba darajada ka sarraysa way ka fadli badan tahay oo way ka khayr badan tahay. Idinkana xadiiska bushaarada ayaan idiin hayaa.
Weliba xaflad la qabso tii ugu qiimaha badan baynu joognaa, waayo waxaa lagu maamuusayaa kitaabkii Ilaahay caza wajal iyo ardaydii gacanta ku haysay ee Qur-aanka baranaysay ayaa lagu maamuusaya halkan. Sana dugsiyeed baa inoo soo dhammaaday, mid kalenu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala bacda fasax, fasaxa dabadeed. Ugu horey Ilaahay subxaana wa tacala aynu mahadnaqaynaa, Ilaahay noo suuro geliyey nicamkaas halkaaynu ku fadhino ee aynaa tirin karayn. Ilaaha ee subxaana wa tacaala aynuu mahadnaqnayna ilaawin, waayo haddaynu Ilaahay mahaddiisa badino, Ilaahay waa inoo siyaadinayaa, nimco kastaynu hayso waa inoo kordhinayaa. Sidaa hore loo xusay, Axmed Cilmi ayaynu duco gaara u diraynaa. Ilaahay subxaana wa tacala dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay dhibaatooyinka wixii culays ka cabanaya ama haddii xanuun jiro iyo haddii culayska jiro Ilaahay ka qaado. Halkaas agabkii ama weelkii inoo sameeyey, weelkii inoo sameeyey, weelkii intuu sameeyey iskamuu tegin, ma saa doontaan yeela ma odhan oo ismaamula ma odhane, macallimiintii buu keenay. Ilaahay hadduu ku barbar taagan yahay. Marka Ilaahay subxaana wa taala dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay aakhira jannada ku geeyo, ifka inta uga hadhayna raaxaa ku nooleeyo.
Waxaa waa kuwii dhigayey iyo kuwii dhiganayey iyo kuwii waaninayey lahaa, iyaguna xil ha iska saareen siday waayeel ugu ahaadaan. Anu waxaan ka mid ahay dee kuwii waayeelka ahee le war yaan la dayicin midhaha laynoo beeray, yaan la dayicin oo la qallajin. Kuwaasun baanu ka mid ahay ee kama mid yihi macallimiintana ka mid miihi, ardayda wax dhiganaysana ka mid miihi. Dadweynaha waxaan leeyahay reer Gowsweyne isku magaalayna, meelaha nasiibka u helay in wax laga barto bay ka mid tahay Gowsweyne, oo weliba u fiicanta oo maxad iyo dugsiyaba wada leedahay. Yaan la dayicin nimcada, yaan la dayicin. Nimco kastoo la dayacaana naaquskeeday leedahay, nimco kasta oo la dayacaa naaquskeeday leedahay. Hadday maanta carruurtu kala yaacdo oo waxba baran weydo, berri marka ay geeljira wada noqdaan, qaadka cunaan oo hooyooyinka xadaan baa la dareemayaa dhibtooda. Intaanay halkaa gaadhin waayeelku ha iskaashadeen oo yaan isaanaan lagu hadlayna. Ragow, ragow, ciyaalkaa la ilaaliyo.
Ogaan doonaan waanu haddeer wixii ka dambeeya sidaanu qofka xumi dadka kale u shaashayn waanu ogaanaa, waanu ka qabanaynaa. Waalidkiina waanu diganaa, waxnuuna qofka agaa ilaasho oo dhibaato yuu keenin edebtiisa iyo akhlaaqdii. Qofku hadduu dadka dhagxiyo oo dhibaateeyo oo habeenkii oo dhan u kaa wareeyo, dee wuxuu bartana wuu ilaawayaa, dadkana wuu dhibaataynayaa. Magaalada waxaan leedahay anigu 24-ka saacada waan dhex joogaa, dadka carruurtooda dhulka martay ceshada oo habe qof walowba carruurtaada meelkooda habeenkii marka cishaa dabadiisa qof walowba xerayso, gurigaa geyso. Wuxuu kaaga maqnaada waa dhibaato iyo orod iyo dhagax iyo wuxuu samaynayo. Waxaan leedahay qof walowba ilaasho. Maalintii dadkan la qorayey dee rag baa mas-uul ka ahaa, raggii ciidankaa qaranka wax badan baa galay, waxna way joogaan. War waxa joogay dhammaantood carruurta xil baana ka wada saaran.
Madarisadii maanta khayr baynu isugu nimi, midhaheedii aynu guranayno aragno. Halkana canaanta koowaadda waxaa looga soo jeeday waalidiinta. Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, horta waanu qaadanay canaanta dee maanta aanu leenahay halka naga hesho, waanu qaadanay, waana midaanu leenahay. Wixii dambena dee waa ka taxadari doonaa. Waa raggayna waxay ku socotaa dee mas-uuliyadagii maantii hore layiba dumar ma arki kare, waa mas-uuliyad rag baa la doonayaa. Ardaydaa midaanin keenin ma jirin. Maantana waxaan umayaa saddex nin iyo afar nin wax ka badan ma joogaan. 80 arday baa fadhiya, ilaa afar nin ilaa shan nin baa ka fadhiya waalidiintoodii. Waxaa kale iyo maanta joogaa waalidiinta joogta waa dumar. Ilaahay khayra siiyo dumarka, wuu mahad celinayaa. Haddaanu nahay waalidiinta raggana, Dee kaalintayadu waanu gabno, waanu qaadanay canaantaa uu Cabdirasaaq soo jeediyey, waanu qaadanay, waana leena, waana ka taxadaraynaa wixii dambe. De waxaan leeyahay inta maqan maanta dee canaanta ku dhacdayna, dee annagu waanu joogna, waxba tari mayso waxa joogidayadu. Mar haddii dee raggii kale ka maqan yahay oo waalidiintii kale ay maqan tahay, waxba dee tari mayso joogidayadu. Waxaan leeyahay kuwa maanta aan joogayna xafladdan xafladda xigta yay ka maqnaani oo dee canaantaa ku dhacday maanta nagu dhacday waanu leenahay ha yimaadaan.
Maanta idanka Ilaahay oo ah maalin Khamiisa, bisha Julayna ay 2 tahay 2025-kii, waxaa idanka Ilaahay insha Allahu tacaala halkan inooga qabsoomaya xafladdii ardaydii sana dugsiyeedka Markiisul Waalidiin fii qaryati Gowsaweyne. Ardaydii markaas sida yani malcaamadii Waalidiin loo yaqaanay ee markaas sida magaaladan ku taalay, xafladeedii sana dugsiyeedkii ardaydii markaas sida imtixaanka laga qaaday inaynu xaflad aynu u qabanno. Waxaan insha
ابن تيمية رحمه الله: يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها توسل. ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa, runtii una ducaynayaa, Xaaji Axmed Maxamed Cilmi, Axmed Cilmi Maxamuud, oo runtii machadkan gacanta ku haya oo runtii fangaraynaya isagu kalaamkii Ilaahay oo aynaan garanayn wax runtii ka qaalisan oo runtii wax lagu bixiyo. Waxaan leenahay jasaakallah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa iyagana runtii Cabdisaaq Xaaji Ciise oo ah isnaguna gacanta ku haya ama wakiilka Axmed Cilmi. Isagana waxaan leenahay Ilaahay ka abaalmariyo runtii juhdiga aad gura iyo gararacaa ugu jirto. Waxaan intaa ka bacdi iyagana u mahad celinayaa macallimiinta imtixaanka qaadaysay ee ka timi iyaguna magaalada Burco, ee iyaguna runtii kuwaatar kasta u imanayay, maalintoodana aanu halkan ugu nimi. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay naga abaalmariyo. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa macallimiinta halkan wax ka dhigaysa ee ardayda quruxda badan ee runtii hortayada ku sameeyey ee ku soo bandhigay wixii ay barteen, ee runtii ay ka muuqato juhdiga ay geliyeen. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad bayna leeyahay aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, abaalkiinana ma gudi karno. Waxaan runtii aan iyagana u mahad celinayaa waayeelka halkan jooga ama waalidiinta ardayda, maamulka magaalada Gowsaweyne oo isku duuban. Iyagana waxaan leeyahay oo ay u badan yihiin weliba sidii la sheegay haweenka halkan jooga ee waalidiinta, aad iyo aad iyo aad baan idinkana idigu mahad celinaynaa. Runtii waxaa ka muuqata halkan midho muuqday oo runtii durtaba ka muuqday ardaydii oo aad iyo aad iyo aad aad u moodo runtii tacabka ardayda la geliyay. Malcamadu way badan yihiin, meel walbana way ka furan yihiin, malcamadaha iyo maxadaduba way ka furan yihiin, laakiin haddii lagu daro isla xisaabtan iyo maxaa inoo soo kordhay, maxaa qabsoomay, ardaygii maxaa ka bedelmay, oo si practicala loo soo bandhigayo, runtii waa wax aan cidina runtii aanay helayn. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo raaca inuu dee maxadkanu runtii yahay, isaguna uu yahay bilaash oo runtii damaanad qaaday Axmed Cilmi. Waa arrin iyaduna runtii aan maxado kale iyo meelo kale iyo malcamado kale midna laga helin, oo waynu ognahay maanta malcamadii halkay marayaan.
Malcaamadda ugu yar qiimaheeda iyaduna waa runtii wax aad iyo aad loo qiimeeyo. Markaasaa isla xisaabtan lagu daray iyo juhdi lagu daray runtii gaara, waa wax runtii qiimo gaara leh. Intaa marka laga tago, waxaa halkan macallimiintu inagala dardaarmaysa oo ay runtii in doora ugu dardaarmayeen oo dardaaranka ku soo celceliyeen, waxay ardaydaas yihiin fasax waa hal bil. Halka bil baa waalidiintii ardayda dhashay ee ay wax u baranayeen ee iyaga anfacayeen hadday maanta wax bartaan, in lagala dardaarmo ardaygaagii wax baranayay ee kuu baranayay adiga yaanu dayacmin. Waxaynu u baahannahay waxa weeye magaalada Gowsweyne maanta waa meelaha way jirtaa, degmada Garadag meelaha waxbarashada ugu horreysa bay ku jirtaa. Waynu ognahay oo maalin walba eerka waxaynu ognahay in 31 arday iyo wax ka sarreeya ay ka baxaan. Sanadka guulaha inoo soo kordhay waxaa ka mid ah inay eerkii sanadka aad halkan imtixaankiina ku gasheen oo aydaan taraag meel kale u gelin oo aad magaalada ku gasheen. Waxaynu rajaynaynaa oo aanu ka shaqayn doonaa, insha Allah, Ilaahay ha noo fududeeye, waxaanu ka shaqayn doonaa in dugsigii sare magaalada Gowsweyne laga furo. Sidaasaanu ka shaqaynaynaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo ayaanu insha Allah ka shaqaynaynaa oo aan arday badan, arday dambe aanay magaalooyin kale inaga aadin. Intaa marka laga tago, jaamacaddii baynu degmada Garadagna ay leedahay in heer jaamacadeed aynu degmada Garadag u aadno, degmadoo dhan ay isku filaato ayaynu rajaynaynaa. Dugsiga sarena insha Allah haddii Ilahay nafta inoo daayo uu noqdo uu magaaladiina aad ku dhigataan, maadaama aad juhdi geliseen oo aad runtii de aad ka horumariseen magaalooyin kale in la midka ahaa.
Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.